Madaxweynaha Koonfur Galbeedaa tahay, inaan kugu sii fogaado ma rabo, laakiin waxaa tiri aniga Allah yowmal maxfuudka igu qornaa inaan madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo. Waqtigii aan tagaay ma ogi, waqtigaa tagaysa waad og tahay. Mudane Cabdicasiis, hadda waxaa tahay nin waqti badan wadanka maaragtay maamulayay, 7 sano. Waxaa tiri maaragtay qof imaan kara male Koonfur Galbeed, qofkii yimaadana maaragtay anigu iga soo horjeedaa. Koonfur Galbeed keligaa ma lihid. Hadda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuuda joogo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Mucaarad badan oo ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedo, oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, Cali iyo Jaamac ayaan idin dhihin, kuwo badan ayaa joogo. Mudane Cabdicasiis, magaalada Muqdishona waa laisla jooga, waan la ismucaaradaa. Adoo xooggii haysto, dowladnimadii haysto, hubkii haysto, askartii haysto, waddankii gacantaada uu ku jiro, nin siyaasiya inuu yimaado maxaa ku diiday? Cabsidii intaas la eg maxay tahay? Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Malaaq Maxamed Nuur Maxamed. Waxaan ahay malaaqa Digil iyo Mirifle ee dalka Uganda, kana tirsan odayaasha shanta Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Arrimaha caawa aan halkan usoo fadhiistay waa mid muddooyinkan ugu dambeeyey social mediaha iyo idaacadaha dhammaantood ay haysteen, oo ka mid ah arrimaha Koonfur Galbeed. Arrimaha Koonfur Galbeed waaye arrinka caawa halkan isoo fadhiisiiyey. Positionka annaga aan ka lahayn ka malaaq ahaan, positionadeena ayaa maqanaa. Sidaa darteeda waxaan rabaa, maqaldamo Ilaahay waaye, waxaan rabaa malaaqyada oo Digil iyo Mirifle iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed dhammaantooda, gaar ahaan odayaasha Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo malaaqyada ah, waxaan leeyahay malaaqyaal, anna malaaq kale oo waxaan ahay oo joogo dalka Uganda. Maanta shaqadayda waxaa waaye ummadda ishaysato, ama Soomaali kale ha ahaato ama Digil iyo Mirifle gudahooda ha ahaadaan, arrimaha dhibaatada ka taagan oo reeraha ayaan xalinaa ama qabiilada maaragtay iska hor yimaadaan. De waa garanay, siyaasi waaba fahansannahay, kursi ayuu isku haystaa. Anigii siyaasi warkiisa waaba ogahay oo kursi isku haystaa. Dhalinyaro oo la hubeeyeyna mar walba waxay la saftaan siyaasiyiinta, iyagana waa niman oo askar ah. Marka waxaa isweydiin mudan, caawa malaaqyadii Digil iyo Mirifle, caawa doorkii aa lahaydeen, ma askartaa ka mid naqateen? Caawa waa inaad noo sheegtaan fariinteeda hadday soo gaarto. Ma askartaa ka mid naqateen mise siyaasiyiintiyaa ka mid naqateen? Halkee ku maqan tihiin? Ma lunsan tihiin? Waddankii maad ka wada tagteen? Doorkii aad ku laheedeen dhaqanka caawo? Dadka ishaysto waa dad reer Digil iyo Mirifle, waa dad reer Koonfur Galbeed ah. Koonfur Galbeedna ama qabiil walba waxaa ka jooga malaaq iyo kuwa lamid ah iyo nabadoono badan iyo gob. Aawo dadkii? Miyaa maxaa u dhexgeli weyseen dadka ishaysta? Maxaad u dhexgeli la'dihiin? Dhalinyarada qoryaha isku haysato maxaa u dhexgeli la'dihiin? Maxaad u qaban la'dihiin in doorashada lafteeda, haddii doorasho la qabanayo, haddii siyaasi uu bannaanku ku maqan yahay, siyaasiga wax tabanayo iyo siyaasiga meesha joogo, maxaad dhexdhexaad ugu naqan weyseen oo aad u qaban weysaan howshaas? Sida hadda maaragtay wadanka Soomaaliya waxaa ka jira dhaqamo badanaa ka jiro. Waxaan lagu noolyahay dhaqankaa lagu noolyahay. Arrimaha xasaasiga dhaqanka ayaa u istaago. Aawo dhaqankii odayaashii Koonfur Galbeed, malaaqyadii aawo? Xaq soo lidinkuma leh inaad reerihii kala dhex gashaan, dhallinyaradaas kala dhex gashaan, cimaamadda aad wiifisaan, siyaasiyiinta ishaystana arrimahooda aad ogaataan? Haddii doorasho laysku raacayay, haddii aad wax kale isku raacaysaan, inaad hawshaas qabataan maxaa idiin diiday? Horta waxaan leeyahay malaaqyadeena, ma gafe Ilaahay waaye, waa qaldami kartiin, laakiin hawsha hadda maanta taagan positionkiina waaye. Wiilashaas Soomaaliyeed ha la kala dhex galo. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda iskale, ama nin kale ha yimaado oo Lafta Gareen aan ahayn, ama Lafta Gareen ha yimaado, sideedaba Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeeda iskale. Ani waxaan leeyahay markaan arrinkan aa ka aamusteen, maalintii yowmalqiyaamana waa laydin weydiin doonaa, annagana waa idin weydiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Taas waxaan leeyahay malaaqyada waa marka ugu horeysa. Marka kale, siyaasiga maanta Koonfur Galbeed ka soo horjeedo oo Cabdicasiis ka soo horjeedo oo maanta ciidan soo qaaday amba ciidan uu maaragtay asiga taageersan oo maanta la diyaar garaysan inuu Baydhabo dagaal uu ku qaado, Cabdicasiis xoog uga dejiyo, ninkaas waxaan leeyahay yaad maamuli rabtaa? Daradaweeda dagaal ka dhacay, 30 qofood in ka badanaa ku dhiman. Maanta la taagan yahay, meeqaa dili rabtaa? Meeqaa dhiman rabto? Kursiga noocee waad ku fadhiisan rabtiin?
Mala maya xal kale, xal kale oo maanta aad ka maaragtay aad dhiiggaas aad ku badbaadisaan shacabka iyo askartaas dhiiggooda aad badbaadisaan, xal kale ma haysiin miyaanan qori ahayn? Waxaan leeyahay hadda waxaan arkaya ciidan oo Koonfur Galbeed, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dooman ka raacay Baraawe oo Kismaayo aaday. Siyaasiga oo markaan Cabdilcasiis ka soo horjeedo, ma ciidanku ka soo wada horjeedaa mise wuxuu ka soo horjeedaa Cabdicasiis kursiga uu ku fadhiyo? Waayo ciidanka loo tahriibiyey? Ciidanka ciidan Soomaaliyeed miyaysan ahayn? Ma joogi karaan miyaa maaragtay Baraawe? Midaasna waa qalad kale oo aad samaynaysaan ragga lagu sheegay mucaaradka. Cabdicasiisaan usoo laabtay. Mudane Cabdicasiis, hadda waxaa tahay nin waqti badan wadanka maaragtay maamulayay, 7 sano. Waxaa tiri maaragtay qof imaan kara male Koonfur Galbeed, qofkii yimaadana maaragtay anigu iga soo horjeedaa. Koonfur Galbeed keligaa ma lihid. Hadda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuuda joogo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Mucaarad badan oo ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedo, oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, Cali iyo Jaamac ayaan idin dhihin, kuwo badan ayaa joogo. Mudane Cabdicasiis, magaalada Muqdishona waa laisla jooga, waan la ismucaaradaa. Adoo xooggii haysto, dowladnimadii haysto, hubkii haysto, askartii haysto, waddankii gacantaada uu ku jiro, nin siyaasiya inuu yimaado maxaa ku diiday? Cabsidii intaas la eg maxay tahay? Midda kale xigto, adoo raalli ah, madaxweynaha Koonfur Galbeedaa tahay, inaan kugu sii fogaado barrabo, laakiin waxaa tiri aniga Allah yowmal maxfuudka igu qornaa inaan madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo. Waqtigii aan tagayo ma ogi, waqtigaa tagaysa waad og tahay. Adduunka mandate ayaa jiro. Trump hadda wuu ogyahay waqtiguu tagay, waayo adigoo ogaan weysa adoo Muslim ah oo ballan iyo dukumenti aad ku timid waddanka, maxaad u ogaan weysa waqtigaa tegaysid? Waqtigaaga waa ogtahay. Isyeelyeel dadnimo ma aha. Dhallinyaradaas dhiigooda yaan la daadinin. Waddanka doorasho ka qabo. Siyaasiyiinta kaa soo horjeedaan kursigaasay rabaan, adigna kursigaasaa rabtaa. Tag, ha yimaadaan, la tartan. Ani waxaan leeyahay markaan dhibaatada waddanka ka jirto oo abaarta ka jirto oo maaragtay dadka nolol fiican aana haysan, dhallinyarada aana haysanin ganac maaragtay shaqada aan haysan, yaan dushooda lagu dagaalamin. Rasaastan aad ridi rabtaan iyo gawaaridan shidaalka aad ku shubi rabtaan iyo cuntadan bilaa micin la'aanta meelaha hadda lagu cunayo, dadka masaakiinta u baahan ha la siiyo. Ilaahayna ha looga baqo hawsha hadda aad ku jirtaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, xalaan ahayn xabad ha la raadiyo. Cabdicasiis, waqti badanaad soo wada socoteen, teeramkiis markuu dhammaadayna qofka usii kordhiye adiga waayo. Maalintaas Koonfur Galbeed mucaaridkooda waxaa tiri ha laigu simo. Hadda waxaan ku leenahay annaga odayaasha Digil Mirifle ka soo jeedo Koonfur Galbeed oo ku nool dalka Uganda, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan ku leeyahay tookadan naga jooji xabadda. Xabad xal ma aha. Saaxiibadaada oo maanta mucaaradka ah oo adiga inaad siboodgaraynaysid lagugu sheegay, aniga hadda ma garanaye, adiga waxaa tiri maaragtay ma jirto waxaas, mucaaradka ha joojiyaan ee dhibaato dadkii ay soo horseedin ayaa tiri. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya adiga waaye. Saaxiibo badan oo adiga xaggaaga aan ku tabayno ayaa maanta inay diyaarado soo raacaan Koonfur Galbeed qaybta Buurhakaba joogaan. Raallina kama yihiin in xabad bilaabato. Hadda waxaan ku leenahay Cabdicasiis, shalay adaa teeramkan kale ugu daray, waana lagugu ixtiraamay. Hadda waxaan ku leenahay nagu ixtiraam, xabad ha laga joojiyo dalkaas. Yaan dadkaas la dhibaataynin, yaan dadkaas dhibaato loo horseedin. Dadka abaaraha hayso, qarashkan iyo diyaaradahan iyo ciidankan la daabulaayo, rasaasta la ridi doono, shacabka ayay wax u taree. Biyaha loogu dhaamiyo, cuntana ha lagu siiyo hooyooyinka baahan iyo caruurta baahan. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, aawo doorkiina inaad TikTok wax ku qortaan oo isku dirtaan oo aad tirahdaan hebelaa tignika fiican soo qaatay, ciidan 300 xagga laga soo kaxeeyey, 500 ciidana maaragtay Koonfur Galbeed ay soo diyaarisay. Inaad TikTok ku qortaan wax oo maaragtay ummadda lagu kala taageeraya, inaad TikTok ku qortaan waxaan ahayn maysid. Miyaad dagaalka aad ku baaqaysaan in laisdilo, hooyadiina dhimato, walaashiina dhimato, oo adiga maaragtay lugi gacan ka go'did? Miyaad ku baaqaysaan adoo TikTok ka raadinaysid views? Waxaan idin leeyahay dhallinyarada oo reer Koonfur Galbeed, taageerada aad wax kala taageeraysaan waa hal, Koonfur Galbeedna waa hal, siyaasigeeda oo la diidan yahay waa hal, kan waddanka haystana waa hal. Waxaan leeyahay ha laga joogo Dagaalkan ha lagu baaqo nabad, dagaalkan beddelkiisa nabad ha lagu baaqo, ummadda la kala taageerayo ma ah. Markaan ka soo gudbo dhallinyarada, gabdhaheena aawa iyagana? Miyaa maaragtay wiilasha dhimanaya nimankiina aan ahayn, walaalihiina aan ahayn, aabbiyaashiina aan ahayn? Waxaan leeyahay inaad maaragtay gabsaaradiina soo qaadataan, dhex istaaga wiilashaas iyo saaxibada isku ridin. Mudane Cabdicasiisna ha loo sheego doorasho ha qabto. Odayaasha dhaqankana garwadeen ha ka naqdaan. Odayaasha Soomaaliyeed aan usoo jeesanaa, odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqanka ah oo maanta maaragtay buddhigga Soomaaliya ah, maxaa iskugu fiirsanaysaan Koonfur Galbeed xaaladda meeshay marayso? Maxaa iskugu fiirsanaysaan xaaladda maanta meeshay marayso? Miyaana maalintii yoomalqiyaamo laidin weydiinaynin? Idinkoo dadka kala celi karo, idinkoo dadka wax kala dhihi karo, maxaad uga aamusan tihiin? Dagaal inuusan xal ahayn 91-kii iyo up to now ayaa dagaal la saaran yahay. Waddankeen wuxuu ka dheefay burbur. Waddankeen wuxuu ka dheefay in horumar la'aan ay ka dhacdo. Waddankeen wuxuu ka dheefay inaan maaragtay annaga tacbaan aan naqano, adduunka qaxootinimo dadkeena ay ugu fardhisan yihiin. Xaq soo lidinkuma leh oo darisnimo ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo ah maaragtay islaamnimo ah soo lidinkuma leh? Xaqii aaway islaamnimo? Maxaad u istaagi laadihiin dadkan ishaysta u kala dhexgeli laadihiin? Dadka maxaa wax u kala dhihi laadihiin? Qalbiga maxaa idin madoobeeyey? Maxay tahay dhaqankan? Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, codkayga qof alla qofkii soo gaaro waa inuu tallaabadaas qaadaa oona u istaagaa in Soomaali dhexdhexaad loo sameeyo, reer Koonfur Galbeed dhexdhexaadooda la galo, dagaalkan la joojiyo, dhibaatadii abaaraha jira wax laga qabto. Ee dhallinyarada ciidankana waxaan leeyahay, war yaa dilee, yaana ku dilaay? Ogaaw, maalintii yowmalqiyaamo waa laidin weydiinaa. Adoo qori wadatid walaalkaad dili rabtid, haddii lagu dilo naaraad ku gelee, haddaad dishidna naaraad ku gelee, haddii lagu dilo naaraad ku gelee. Waxaan leeyahay qoryaha isku wadataan meehe, aqliga ha shaqeeyo. Idinka laftiina ha naqanina xayawaan noolo oo socdo oo hadba meeshii la rabo loo hogaamiyaa naqanina. Idinka laftiina aqliyaa leedihiin, mushaar waa helaysiin, nolol waa helaysaan. Anoo malaaqiina ah, malaaq Digil Mirifle ah, Kambaale idinkala soo hadlaayo, waxaan rabaa inaad xabad isku ridin. Odayaashan siyaasiyiinta is haystana dhexdooda aad gashaan, idinka amniga aad sugtaan, saraakiilaa leedihiin. Wadankan hadda wadamo badan oo maaragtay oo hadda wadan burburay ciidamadaa gacanta ku dhigo. Aawo ciidankii Koonfur Galbeed? Daraawiishtii aawo? Saraakiishii aawo? Jananadii aawo? Aqli sooma aqligiina aawo? Bas miyaa tihiin mashiin la wareejinaayo? Markii laydin wareejiyo haddana meeshiis lagu daynaayo, meeshii la rabana laydiin jeedinaayo. Ma tihiin bani aadan noolaa tihiin? Aqligiina ha shaqeeyo, hoggaan naqda. Nimankan siyaasiyiinta ragga ay ku faanayaan amba awoodda ay iskugu sheeganayaan waa idinka. Idinka haddaad fahmi laadihiin, ka waran? Barnaamij waxaa jiri jiray oo la yidhaahdo liibaanihii lagu liibaanay, barnaamij la dhaha jiri jiray. Waqti horaan laga soo gudbo barnaamijkaas. Idinka maanta 2026-da la maraayo, 2026 iyadoo la maraayo, ayaa saaka waxaa diyaar u tihiin in maaragtay mashiin camal qofkii raba idin wareejisto, xabad isku ridaan. In adeerkaa adiga aad taqaanid, shaki iigama jiro, wiilka maanta Buurha kaba difaac uga jiro iyo kan Baydhabo difaac uga jiro inay isyaqaanaan, shaki iigama jiro. Waa laba ninoo istaqaano, waa laba ninoo aad iskula soo dagaalantay, waa laba ninoo saaxiibo ahaa. Maanta maxabada isku ridaysaan? Maxaa isku dagaalaysaan? Maxaa isku dilaysaan? Jahligaa laga soo laabto. Waxaan leeyahay Soomaali waa mid. Haddii maanta maaragtay reer Koonfur Galbeed mid waaye, haddii nin ka mid ah uu maanta uu madax noqdo, midka kalena wuu la qadaynaa. Marka waxaan idin leeyahay in barnaamijkan laga laabto, dhibaato aan dadka loo horseedin oo aanan loo horseedin maaragtay xumaanta. Malaaqyadan ku celcelinaa, malaaqow, shaqadaada askarinimo ma aha, siyaasi ma tihid. Shaqada aa lahayd waa dhexdhexaad, ummadda inaad kala qabatid waaye. Isku day inaad ummaddan kala qabatid. Wallaahi waad ku ceebaysan tihiin, bilaahi waad ku ceebaysan tihiin. Waayo malaaqyada oo Somaliland, malaaqyada maaragtay Sool, Sanaag kuwa joogaan miyaad ka hooseysaan? Kuwa Muqdisho jooga miyaad ka hooseysaan? Aawo dadnimadiina, aawo dadnimadiina? Ilaahay maa ka baqdaan? Male miyaa malaaq maanta dhihi kara, "Waryaa Cabdi Casiis, anaa malaaqaagaa, jooji waxaad wadid"? Malaaq, Ilaahay ka cabso. Malaaqyaal, Ilaahay ka baqa.
Hadday idinka maqneed caawa fariintay idin soo gaarto, barnaamijkaas si degdeg ah waa inaad wax uga qabataan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.